Dagaal u dhexeeya laba beelood ayaa ka qarxay deegaanka Waqdariya oo u jira magaalada Ceerigaabo 90 kiiloomitir. Colaadan oo soo noqnoqotay marar dhowr ah ayaa dhalisay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Iyada oo diriirtaasi soconaysay saacadihii ugu badnaa ayaa ciidamada milatariga Somaliland halkaasi gaadheen. Haddaba dagaalkan ka soo noqnoqonaya bariga iyo buuraleyda fog ee gobolka Sanaag muxuu salka ku hayaa? Khasaare nooceeya ayuu keenay isfarasaarka maanta, maxayse ka dhalatay diriirtu? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynaynaa. Subaxnimadii hore ee saaka deegaanka Waqdariya oo ku yaala bariga fog ee gobolka Sanaag ayaa dagaal ka qarxay, iyadoo furimaha lagu dagaalamayay ay yihiin kuwo xogtooda aan la heli karin maadaama oo ay ku yaaleen dhul buuraley ah. Balse ilowareedyada laga binixiyey ayaa sheegaya in ceel biyood ay xoolo ka cabayeen maleeshiyaad soo weeraray oo halkaasi uu dagaalku ka bilowmay. Intaasi kadibna isfarasaarkan oo laba deegaan u dhexeeyey uu ballaadhay. Colaadan ayaa marar badan soo noqnoqotay iyadoo Somalilandna ay awoodda saartay sidii ay labada deegaan nabad uga dhex dhalin lahayd, hase yeeshee ilaa iyo haatan aan xal waara laga gaadhin. Dagaalkaasi oo muddo 8 saacadood ka badan soconayay ayaa ciidamada milatariga ah ee Somaliland halkaasi gaadheen, sida ilowareedyadii ugu dambeeyay ay warbaahinta Xogogaal u sheegeen, iyagoo kala dhex galay labada maleeshiyaad beeleed ee halkaasi isku fara saaray. Khasaaraha dagaalkaasi geystay ayaan ilaa iyo haatan si rasmiya loo ogeyn, balse ilowareedyada ayaa intaasi ku daraya in dhimasho iyo dhaawacba ay jiraan oo ay dhalisay diriirtan u dhaxaysa labada deegaan. Galabnimadii oo ay soo afjareen ciidamada Somaliland dagaalkaasi intii ka dambeysay ayaa deegaankani uu nabad ahaa, inkastoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo nabadgelyada ka dhan ah iyo maleeshiyaad beeleedyo gadoodsan, kuwaasi oo doonaya mar labaad inay ku dagaalamaan deegaankaasi. Waxaase xusid mudan in halkani ay dowlado kala duwani ku hirdamayaan, kuwaasi oo doonaya sidii ay fadhiisimo milatari uga samaysan lahaayeen marsada Laasqoray ee bariga gobolka Sanaag. Tanina ay noqon karto mid kale oo sababtay in labada beelood ay dib isu fara saaraan, iyadoo xaalkooda nabadgelyo lagu soo dhameeyey colaadaasina hore loo soo gebagabeeyey. Turkiga, Masar iyo Soomaaliya ayaana si weyn ugu taamayay muddooyinkii ugu dambeysay inay albaab dekedeed ka helaan biyaha Baabulmandabka, kuwaasi oo haatan si weyn la isugu haysto. Tanina waa sabab kale oo la odhan karo dagaalkan way soo cusboonaysiisay, amase qodobada si weyn loogu tuhunsan yahay inay ka dambeeyaan colaadda saaka ka qaraxday deegaanka Waqdariya. Ciidamada Somaliland ayaana deegaankan ammaankiisa haatan guud ahaanba gacanta ku haya. Ma jiraan ciidamo kale oo halkaasi ku sugan amase ka qayb qaadan kara duulaanka labada dhinac, kaasi oo ku kooban beelo ilaa iyo haatan inta la og yahay. Puntland iyo Somaliland ayaa leh heshiis dhinaca nabadgelyada ah iyo iskaashi ku saabsan deegaankani sidii uu u noqon lahaa mid xasiloon. Mana jirto cid kale oo soo dhexgeli karta labada dhinac. Deegaamada tan oo ay Somaliland ku dadaashay in ay nabad ka dhaliso ayaana ilaa iyo haatan ku guulaysan, balse haatan waxaa la filayaa in dagaalkaasi iyo colaadda labada beelood u dhexaysa si rasmiya loo soo afjari doono, maadaama oo ay jiraan siyaasado kale oo ku hirdamaya gobolka. Wixii wararka ka soo siyaadana warbixinaheena soo aadan ayaynu kusoo qaadan doonaa.